Qodobka 112aad, farqadda koowaad: maamulka adeegyada bulsho sida caafimaadka, waxbarashada ilaa heer dugsi hoose dhexe, xanaanada xoolaha, nabadgelyada gudaha, biyaha, nalka, isgaadhsiinta iyo wixii la mid ah, waxaa xilkoodu saaran yahay maamulada gobollada iyo degmooyinka hadba heerka ay hanan karaan. Farqadda labaad: kala xadaynta awoodda maamul iyo cashuuraha ee dowladda dhexe iyo gobollada ama degmooyinka, xeerka xidhiidhka dowladda dhexe iyo gobollada ama degmooyinka ayaa caddaynaya. Farqadda saddexaad: kala xadaynta ku tilmaaman farqadda labaad ee qodobkan waa in ay noqoto mid suurtogelisa isku filnaansho gobollada iyo degmooyinku ka gaadhaan dhinacyada adeegyada bulshada. Xubinta saddexaad: hay-adaha dowladda. Qodobka 113aad: hay-adaha dowladda ee gaarka ah. Hay-adaha dowladda ee qaranku waa: farqadda koowaad, xeer ilaaliyaha guud; farqadda labaad, baanka dhexe; farqadda saddexaad, hay-adda shaqaalaha dowladda; farqadda afraad, hantidhowrka guud. Haddii loo baahdo, hay-ado kale waa la dhisi karaa si xeerka waafaqsan. Qodobka 114aad: magacaabista iyo xilka qaadista madaxda hay-adaha. Farqadda koowaad: magacaabista xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowraha guud waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada ka hor intaan xilka loo dhaarin. Farqadda labaad: waxaa xilka ka qaadi kara madaxda qodobkan ku sheegan madaxweynaha oo keliya. Farqadda saddexaad: mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaadha xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Xubinta afraad: guddida culimada. Qodobka 115aad: waajibka guddida. Guddida culimadu waa guddi madax bannaan oo u xil saaran: farqadda koowaad, in ay si rasmi ah uga bixiyaan caddayn ba khilaafka diiniga ah ee abuurma; ta wixii la isku qabto in uu shareecada khilaafsan yahay iyo in kale, ama iyaga ula muuqda in uu shareecada khilaafsan yahay. Guddidu waxay caddayntooda u gudbinayaan xafiiska codsiga caddayntu uga yimi ama maxkamadda dastuurka wixii iyaga uga muuqda. Farqadda labaad: in ay sameeyaan cilmi baadhis nooc kasta ha ahaadee, iyagoo ka eegaya dhinaca diinta, gaar ahaan horumarka cilmiga sayniska iyo diinta. Inay eegaan hubiyaanna kutubta laga turjumo shareecada, gaar ahaanna kuwa maxkamaduhu u cuskadaan xukunkooda ka hor intaan sharci ahaan loo ansixin, iyo kuwa gelaya manhajyada waxbarashada ee ku saabsan dhaqan aqooneedka diiniga ah. Qodobka 116aad: tirada guddida iyo muddada xilka. Guddida culimadu waxay ka kooban yihiin 11 xubnood, muddada xilkuna waa 5 sano. Xubintii mutaysatana dib baa loo soo magacaabi karaa. Qodobka 117aad: shuruudaha xubnaha. Xubnaha guddida culimadu waa in ay yeeshaan shuruudaha hoos ku qoran. Farqadda koowaad: inuu yahay muwaadin maskax ahaan iyo jidh ahaanba u gudan kara xilkiisa. Farqadda labaad: inaanay da'diisu ka yaraan 40 sano. Farqadda saddexaad: inuu yahay nin lagu yaqaan alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Farqadda afraad: inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed maxkamadda horteeda kaga caddaaday 5tii sano ee ugu dambaysay. Farqadda shanaad: inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah amaba wax u dhigma oo dhinaca diinta ah. Farqadda lixaad: markuu xilka guddida qabto inuu ku sifoobo dhexdhexaadnimo dhinacyada siyaasadda iyo aragtida diineed. Qodobka 118aad: waxyaabaha ka reeban xubnaha. Xubnaha guddida culimada waxaa ka reeban: farqadda koowaad, inay ku tilmaanaadaan xisbi siyaasadeed ama urur gaar ah oo diineed. Farqadda labaad: in ay qabtaan xil kale oo qaran inta ay xilka guddida hayaan.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, Adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaade, bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele hobay dabkaan xidhano dasturkeena barano dabaqno daryeelo.